Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xarigga ka jira wadada 26-ka Juun ee magaalada Muqdisho ku taala kadib markii dayactir lagu sameeyey. Rag lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Isu soo baxa uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland islamarkaana roobdoon ahaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta caruurta adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Senator Naciima oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee kusoo baxay doorashadii Hirshabeelle ayaa waxa ay gargaar gaarsiisay dadka curyaamiinta ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka hadduu eeba raalli ka noqdo. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore qadaraadi telefishinka Somali Cable. Iminkana u diyaar garooba inaad daawataan warka telefishinka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarigga waxa uu ka jaray wadada 26-ka Juun oo dayactir lagu sameeyey. Isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaana ka qayb galay xarigka jaridaasi. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Wadada 26-ka Juun oo burburkii dowladii dhexe kadib markii ugu horeysay lagu sameeyey dib u dhis laguna dhisay lacaga ay iska aruuriyeen dadka deegaanka ayaa waxaa xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu sheegay in farqi weyn uu u dhexeeyo burburkii wadadaas iyo dhismaheeda, isagoona u mahadceliyey shacabka guushan soo hooyey iyo maamulka gobolka Banaadir uu bogaadin u jeediyey.
Maanta haddana waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay soo maraysay. Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahadii ah dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii wejigii Soomaaliya ah. Runtii magaaladu waa ay soo kabatay, waana soo kabanaysaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, markaad xooggiinna iyo xoolihiinna isu geysaan waxa ka soo baxayahay waad aragtaan. Waa waxaas aad iyo aad ha loogu dhiirado mashruuca dalkaaga dhiso, ha la xoojiyo. Dalkaaga $1 ku dhiso, ha la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed ha arkaano dollar dollarkii la isu geeyey waxa uu dhali kara ha arkaan haddii alla yidhaah. Dalka oo dhan ayaana nooga baahan inaan sidaa ku dhisno. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka degganna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale ayaguna inay ku daysadaan oo ay isku geystaan xoolaha yaroo ay haystaan iyo xooggooda oo ay ku dhistaan degaannada ay joogaan, si ay meel nadiifa oo nolol fiican lay ugu noolaadaan, muuqaalkooda iyo heybaddooda iyo sharaftooda u korodho, dhaqaalahooduna u kordho. Waddadu waxay fududaynaysaa korarka dhaqaalaha ayay aad iyo aad u fududaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay waad arkaysaan, waad yeeli kartaan, waad awoodaan, waad samaysan kartaan. Isu geysta xoolihiinna iyo caqligiinna, xooggiinna, horayna u socda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhismo iyo dhagax dhigyo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho si loo muujiyo bilicda wadooyinka gobolka Banaadir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halkani waa Hotel Green Plaza ee dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan qurxun ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo gemgemay si weyn uga shaqeeyey, islamarkaana isku soo dubariday mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dhankooda sanad kasta xuska maalintan dusha u rita sidii ay usoo bandhigi lahaayeen doorka xukuumadda Somaliland iyo wasaaradani ay iska xil saareen kobcinta, koruqaadka iyo sidoo kale daryeelidda daa'yarta ubaxa u ah bulshaweynta Somaliland. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha inta badan wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradani, islamarkaana ka qayb qaata taageeridda da'yarta, haween iyo dhallinyaro da'yar oo iyagu dhankooda qaybka ah kuwa munaasabadan loogu talagalay ayaa hadallo kala duwan u goreen goobta ka jeediyey.
Maandhawaad waxaa la ansixiyey sharcigii caruurta, taas oo la yidhi caruurteena Jamhuuriyadda Somaliland ha ku dhaqanto. Run ahaantii waxa ayaan daraahay dowladda dowladihii ka horeysay mabay caruurta sameyn sharciyo waxa aan lagu dhaqaba caruurta.
For the last 27 years in terms of the rights, access to education, access to health, access to water and sanitation, protection of children, but we know that we still have a long way.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo isagu ka mida mas-uuliyiinta da'yar ee xilligan xukuumadda xilalka ka haya iyo gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Marwe Fadxiya ayaa dhankooda hadalka isaga daba maray.
Weyaan xeerkan la yidhaahdo xeerkaani maxay ahayde caruurta sharciga qaata jejeero. Xeerkaasi waxa weeyaan number one, soo jeedintayda horeysa waxa weeyaan aan u soo jeedinayo maxay ahayde xukuumadda Somaliland, waxa weeyaan xeerkaas waxa weeye waa la ansixiyey, golaha baarlamanka uu ka soo gudbay. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay implementation weli.
Maanta oo kale 62 sano ka hor, ku beegan 1954-kiiba, waxaa la isku raacay inay maalintani noqoto maalinta carruurta adduunka. Isla sanadkaa in yar kadib, 1959-kiina, waxaa la ansixiyey xeerka xuquuqda ciyaalka.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga daba maray.
Carruurtu waa hogaamiyaashii berri, waa madaxdii berri, waa dadka u baahan inaan ku tacabo.
Munaasabadan aynu soo nimi runtii waa munaasabad xasuusidii mudnaanteeda leh, taasoo ah inayna xasuusinayso xaqa ilmaha lagu leeyahay oo carruurta lagu leedahay. Waxaa runtii aynu nahay ummad islaama oo Ilaahay subxana wataala ugu manaystay caqiido iyo islaamnimo iyo Nabi Maxamed sal slam maciisa noqonay. Rasuulkeena suubay sala Allahu calayh wasalam ilmaha yar xaqiisa aad buu u tilmaamay, diinteennuna way tilmaantay.
Runtii inaan carruurta xuquuqdeeda maanta isku baraarujino kana soo qayb galo xafladan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan bay xasuusinaysaa xafladani. Xafladani waxaynu ka hadlaynaa carruur.
Waxaana guud ahaan munaasabadan soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, isaguna hambaliyey dhammaan dhallinyarada Somaliland.
Waxaa la yidhi wadano waa hogaamihiisa, macallina ardayna waa macallinkiisa, askarina waa madax talihiisa, ilmana waa hooyadii aabihii. Wuxuu kala soo koro. Aniga waxa weeye waddanku haddii a vision leader, vision leader hadduu hogaaminayo oo waddamada leegahay, ardayga hadduu macallinkiisu macallin wanaagsan yahay, uu adaab wanaagsan yahay, uu dhaqan wanaagsan yahay, uu aqoon wanaagsan yahay.
Munaasibadan oo sanad kasta si weyn caalamka looga xuso, islamarkaana ku qoondaysan 20-ka bisha Noofembar oo 62-kii sanna ee laga soo gudbay caalamka intiisa badan si weyn looga xuseeyey, ayaa dhammaanteed ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dhacan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan Kismaayo waxaa inooga soo diray Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Laanta nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigtay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaasina isu soo dhiibay maalinnimadii shalay ahayd iyo maanta maamulka Jubbaland. Maxamed Xasan waa mid ka mid ah raggii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab isuna soo dhiibay maamulka Jubbaland. Isagoona warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii ku kalifay inuu ka soo goosto ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu isu soo dhiibo maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku dhaqmi jireen ururka Al-Shabaab.
Sababta uu soo baxo waxaa ma garanaysaa? Dadka waa dhibaateeyaan, Marka waa ina waddo qalad ku socdaan aan arkay. Marka waxaa fikir i galay marka inaan iskaga taga aan go'aansaday. Marka ani waa kaa waxaa ka mid ah dadka waa la dhacaa, mar dhuxulaa la burinaa, mar biyaa la reebaa, marka waa marna zakaawad wax dana la sheegaya. Marka waa dadka si fiican loo dhacaa. Waxaa i gashay marka in qalad ku socdaan arkay, wax aan ku haystan ma lahayn. Qoryax culculus marmar waa qaadi jiri, feeraha lee ku biilaysaa, waxaan wax ku taris male, iskaga tag baa i gashay. Marka anin waa go'aansaday. Qof la gowraxaa dhowr tookan arkay. Waa mar waxaan ku arkay Baraawo, marna waxaan ku arkay Qoryooley, marna Janaalaan ku arkay, marna waxaan ku arkay Bariire. Marka Awdheegle halkaas dad badan oo la qalaya waa arkay oo dhaawac oo toori lagu qalaya. Marka dadka waa si xuna loo dhibaatayna, toorida hataa af male, waa lagu kirkiraya. Marka waxaas marka anina hataa waxay dhaheen qala li dhahay, marka gacantay ma qabanaysa, xabadan ku dhufanaan dhahay. Marka waa marka saas dhahay, war waxaan naga daawanay, waa cabsanaya ayagaa markii dambe qalay.
Sidoo kale askarigan isa soo dhiibay ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay ururka Al-Shabaab dadka shacabka ah ay ula dhaqmaan si ka baxsan diinta Islaamka, waxaana hadalladiisu ahaa sida tan.
Waa xoolaha zakaawaadka markii la qaadaa, dadka ida ogoleen aa xoog lagu xiran xera hashi xera le hadduu diid xooga lagu muqoonin. Marka waa xabad xabad le naga xigay ninkii. Hadda waxay dhaheen, hadda waxay sheegeen ninkii geela diida xabada naga xigay, haddana katiibada imaanayso. Marka waa biroolan idan mar dhow guuxada dhacay hadda roob imaado. Marka waxay dhaheen Coormala waa nafta noo keeni, Coormalana asana guryihiisan gubaya. Murtadiin hadda qaar magaceed ii maqan meeshii daraatay oo guryaha laga gubay, magaceed maxay burhiya mala meeshii guryo badan laga gubay murtadiinta iskale. Haddana guryaha Coormalaha, guri Cabdi ninkan Cabdullaahi iyo hadda waa magac qaadeen, Indhi Buur oo kale waa magac qaadeen, waxaas dhan waa la gubaa hadda dadaa loo soo diraa.
Dhanka kale Gaashaanla Sare Axmed Muuse ayaa warbaahinta uga warramay.
Shalay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2016-kii, waxaa isu soo dhiibay waaliga argagixisada ururka Al-Shabaab u jooga degmada Ceelbuur oo magaciisa la yidhaahdo Nageeye Cabdi Shiilow, hooyadiisna la yidhaahdo Saynab Cabdi Gaafow, ku dhashay Kismaayo, 49 jir ah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad 2016-kii, sidoo kale waxaa isa soo dhiibay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Khadaab, ina Ruqiyo Ibraahim Barrow, ku dhashay Diinsoor, 20 jir ah. Ninka labadaas nin oo horay uga mid ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna isa soo kala dhiibeen shalay oo taariikhdu ay 20 ahayd iyo maantay oo ay taariikhdu 21 tahay. Waxayna cafis weydiisteen dowladda Jubbaland, waxaana lagu soo dhoweynayaa in ay ka helaan wax alla wixii xuquuqa oo ay leeyihiin. Cid kasta oo dowladda Jubbaland isu soo dhiibta si daacad ah.
Saabir Cabdulqaadir Rusem, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Somaliland la yeeshay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba salaadiinta, waxgaradka iyo guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid laysku weydaarsanayo xogo kala duwan oo u badnaa abaarta iyo sida u saamaysay gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qeyb galay inta badan waxgaradka, salaadiinta, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer degmo iyo xubno ka socday ururada arrimaha bulshada. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, waxayna madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladda abaareed.
Badantoo mucdeedu tahay saddexdaa meelood bay dadkii ka soo qaxay waxay joogaan culays ku yihiin oo ay joogaan, hadday tahay Taalabuur, hadday tahay Gaadayaasha, hadday tahay halka ugu badan oo ah Coodane, Balidhiig, ilaa intaasoo dhan isku fadhiga oo hogashii ugu dambeysay ee rooba heshay. Waxyaabaha u daran aynu culayska saarayna, waxoogaa dhulka ay kasii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadka u hello. Waxaan culays ku saarnay ceelashii hore jiray iyo kuwa socdaba inaanu soo saarno.
Laakiin waxaa meesha yaallaa wax laga argagaxo ayaan ku arag, wax laga argagaxo waan ku aragnay. Ilaahay baana dadka wax deeqsiin kara, waa inaanu dadaal, haddana fari kama qodna faano. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida khaaska ah ee uu u dhiirigeliyey dadweynihiisa, ganacsatadiisa iyo dowladdaba jeebkeeda wax looga soo saaro. Maanta meeshaan maraynaa meel aada u wanaagsan bay maraysa.
Qaxootiga dadkaas waa qaxooti, abaartu waddanka oo dhan way ka wada jirtaa. Intaa shantaa gobol ee aan halkaa kusoo xusay abaartu way ka jirtaa, laakiin meelaha culayska ku fara badan jira waxa weeyaan meelaha laga soo qaxay iyo meelihii laga soo qaxay iyo meelaha lagu soo qaxay, in meelaha culayska la saaro, aada loo saaro.
Hawshaa reer Somaliland maanta way guntadeen. Cid kastoo wax ka geysatay iyo cid kastoo usoo diyaargarowday iyo cid kastoo wax ka qabataba, Ilahi subxana watacaala waa ogyahay, ajarna waa ka siin doonaa.
Xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran iyo wasiirada madaxtooyada, waxbarashada iyo warfaafinta oo iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen qorshaha abaareed ee xukuumadda ka yeelanayso haddii ay abaartu sidan kusii socoto.
Maanta way ka duwantay joog, marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu saamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Waxaa kale oo ka mida ujeedooyinka socdaal, dee wafdigu ma madhnee, wixii aanu ururay 10kii cisho qaran ahaan aynu urursannay, iyadana in gobol walba la gaadhsiiyo oo la guddoonsiiyo, iyaduna waa ku jirtaa.
Ka booyadda haya iyo ka baabuurka haya iyo ka raashinka haya iyo ka itaalka hayaba waan isku darsanaynaa, xooggeenna unu midayno ayaan kaga baxayna.
Iyadoo maxaan ku rahaa mid qura leeyahay, codkuu yahay mid Somaliland, aragtidu ay tahay mid Somaliland, wax qaybintu iyo baahidu meel lagu wada salaynayo ay tahay mid Somaliland. Guddiyadaasoo dhan markaad gobolka Togdheer qaybinaysaan, ma tidhahaan reer hebel xaguu joogaa, wax tidhahaan xagee baa.
Waxaan doonayaa qolada qayisha, waar iska daaya, waar haddaydaan daynayn, waa bal maalin noogu wada shuba.
16 xildhibaan ama 20 xildhibaan ku dhow ay socdaalkaagan muddadii imkaad xilka haysay ay kula wadaagaan oo ay kula socdaan. Reasonka ugu weynna waxa weeye abaarahaas dhacay bay iyaguna qayb ka yihiin inay u soo gurmadeen oo ay shaqadan qarankaadu hayso iyaguna in ay kaala qayb qaataan bay halkan kula socdaan. Naga maqan iyagu muxaafid iyo mucaaridba ay isla qaataan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland oo soo xidhay kulankaasi ayaa waxa uu Alle uga baryey raxmaad khayr qaba inuu ummadiisa siiyo.
Ahayo ay qabsadeen, abaar ku habsadeen, gobollada ku habsadeen, deegaamada ku habsadeen, in waxaynu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno, Ilaahay nala qabto. Aad iyo aad.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga qaranka. Ganacsatada kulanka ka soo qayb gashay ayaa cod gacantaaga ku doortay guddoomiyaha cusub Cali Xuseen Ibraahim. Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir Cali Xuseen Ibraahim Kabaqoray ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dadkii doortay, wuxuuna ballan qaaday.
Aniguna waxaan ballan qaadahay, haddii Ilaahay idmo, inaan uga darin rabitaankooda iyo la shaqaynta madaxdooda ganacsiga ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, oo aan hubo inay haddaba u taagan yihiin una shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir ee hadda aan ka hadlayno iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteedba. Runtii madax la wada shaqo geliyo, waxaan dhihi karaa aan si toosa u wada shaqeynay waxay dib u dhac ku tahay ummaddii wax u dhiibatay. Laakiin aniga waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadahayaa inaan ku shaqeeyo rabitaanka ganacsatada gobolka Banaadir iyo rabitaanka madaxda iyagoo awal ay samaysteen.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Aad iyo aadaan walaalkeena ugu hambalyaynaynaa, idinkana waa idin hambalyaynayaa. Barasho wanaagsan aan leeyahay intii aan is aqoonin. Waxaan idin rajaynayaa in xoolihiin Ilaahay uu barakeeyo ummadda. Tijaaradana runtii meelo yar yaroo waxaa jira cillada ah, cilladahaasina runtii in aad looga digtoonaado. Waddankan iyo ummaddan waxay istaahilaan, maadaama ay soo dhibtooneen wax walbo, hadday noqoto daawo iyo hadday noqoto cuntaba, inay helaan waxyaabaha ugu tayo fiican. Guulaan idin rajaynayaa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre ayaa sheegay inay la shaqaynayaan guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Kelmadeeda waxay ahayd oo keliya inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub una ballan qaado inaan la shaqayn doono guddoomiye ahaan ganacsiga gobolka qaranka, anagoo matalayna annaga iyo mas-uuliyiinteennaba. Waxaa kaloo farxad ah inaan maalin dhaweyd shir aan ka qayb galay oo bari aan u tagnay iyo meesha la yidhaha Garowe, xogayaal joogtada waa nala socday.
Rugaha ganacsatada ee maamul goboleedyada oo dhan ayaa isugu yimid guddoomiyaashooda. Aaday iila xumeed runtii in gobolka Banaadir oo ka maqnaado waxyaalaha wax xanuun badan ee marka caasimadii iyadaa hooyo ah.
Xogeyaha joogtada wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Abuukar Maxamed Daahiye ayaa guddoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu si daacada ugu shaqeeyo ganacsatada gobolka Banaadir oo uu guddoomiye u noqday.
Marka waxaan rabaa inaan halkan hortiina ka caddeeyo in rugta ganacsiga qaranka Soomaaliyeed ee runtii howlo badan oo muhiim ah ay hayaan ayna qabteen, kuwo badanna ay ugu jiraan muxuu ahaa mustaqbalka inay hirgeliyaan. Waa meesha idin kulmiso haddaad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa warshadleydiiba, halka idin kulmiso ee ay tahay inaad ku maaragta ku midoodaan oo xuquuqdiina iyo danihiinana aad ka heshaan ay tahay. Marka waxaan idinka rajeynaya inaad garab siin doontaan. Sidoo kale ninka cusub ee hadda guddoomiyaha loo doortay gobolka Banaadir, isagana waxaan rajeynayaa inaad sidaa u doorateenba way caddayd. Waxaan filaya hal qof oo diiday ma aan arkin.
Allaha u naxariistay Cabdirashiid Shire Ilqayte oo sanad ka hor ku geeriyooday weerarkii Hotel Saxafi ayaa horay u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaana maanta xilkaasi si rasmi ah loogu doortay Cali Kabaqoray. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك. اللهم إنا بررة التي قلت وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما غنطوا. اللهم أنزل علينا الغيث، اللهم أنزل علينا برحمتك، اللهم أنزل علينا الغيث برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم ارحم عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob raxmad degdeg ah oo aanan ka degdegin. Ilaahay uu na siiyo, Ilaahay Rabbigow nasiib soo waraabi intaasoo islaam ah oo dadkaaga iyo ummadaada iyo labada cirdi ku tuban yihiin, raxmad bayna kaa sugayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdeg ah Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midaynaan ka raagin, mid aanan ka raagin oo aynaan inaguna aynaan haddii Ilaahay ka degdegin Ilaahay uu soo dedejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midaan dhibaato lahayn oo aan dabayl lahayn oo aan baraf lahayn oo ummadda islaamka oo dhan wada gaadha. Inta haddaan kaga baxo ducadii, waxaan rabaa arrinta labaadna waxa weeye codsiga ay codsatay wasaaradda cadaaladda iyo culimmadu goobtan ballaaran in loo aqoonsado goob cibaado. Codsigaa waa aqbalnay. Maanta laga bilaabo haddaan nahay maamul gobolka iyo maamulka degmadu, anu hadda wakiilkaan ka ahay halkaan joogo, waxaan u aqoonsanaa goob cibaado, calaamadana waa u samayn doonaa haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta ee dowladda Puntland ayaa dhankiisa dadweynaha ku booriyey inay tahay muhiim in la caawiyo dadka tabaalaysan amaba tamarta yar, islamarkaana Alle ka baryay inuu abaarta ka saaro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Ilaahay dadka waxba uma weynin, muxuu ahaa, laakiin waa imtixaan anagana lagu imtixaamaya inteena wax haysato saddexda waqti cunayo, biyaha iska socda guryaheenna, dad baa intaas inta aan haysanin. Marka inaan dareenno oo aan isxakameyno waa lagama maarmaan, oo muxuu ahaa isticmaalkeena nafteena aan yareenno, aan ka walwalno dadka walaalaheen ooman oo gaajeysan, waxbana aan haysan, xoolihii yaraan ay haystayna ka baaba'ay inteeda badan, mise qaarkood waxbaan u harin. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa wadaan culimmadii, muxuu ahaa runtii biyodhaankii meelo badan bay ka wadaan, waana bilaabeen hooshii. Insha Allah in laga qayb qaato waxna lagu darsado waa laga maarmaan. Wasaaradda waxbarashada nafteeda barnaamij bay samaysay.
Lagu tartansiinaya iskuullada inay kasoo qayb qaataan. Marka ilmaha hadday guriga laba jeer kugu soo noqdaan, ha dhibsanayna, insha Allahu ha loo dhiibo muxuu ahaa waalidka markay ku dhahaan la baxa. Masaajidaha waxaan nidhi nii dhow raashinka ha la keeno, ha lagu wada aruuriyo, ha noqdaan xarun wax lagu aruuriyo si looga wada qayb qaato. Marka insha Allah aan isu naxariisano, aan isu gargaarno, aan ka qayb qaadano. Ilahay waxaan ka baryaynaa madar kheyr qabo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob degdeg na siiya, raxmadiisa aan isugu guurin oo nin walba meeshiisa ku qawajiya. Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay coloodaha naga qawajiya. Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dambi dhaaf ayaan ka baryaynaa. Waa dambaabnaa, dambaabteenu waa badan tahay, waan isognahay, laakiin Ilaahay oo muxuu noo dambi dhaaf ayaan leenahay. Ilaahay raxmadiisa ka quusan mayno, cid kale loo noqda asaga hayna ma jirto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn Alle ka baryay inuu ka saaro abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu shacabka ku booriyey inay iscaawiyaan.
Inaan Ilaahay ka baqno, inaan iscafino, inaanu toobad keenno, in inta nugul ee jilcisan ee dhibaatadu haysato aan u naxariisanno, u gargaarno, dareenno dhibta ay qabaan, isdareensiino dhibta ay qabaan. Dabcan mararka qaarkood ma dareemi karno, laakiin inaanu innagoo Ilaahay ugu dhowaanayna aanu isku dayno in dhibtooda aan dareenno, wixii anagu aan awoodnana aanu la gaarno si deg deg ah. Intaasun baan ana ku darayaa. Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahayow khaatimada noo suubi, Ilaahayow madar khayr qabaanu kaa barinay. Ilaahayow siday sheegeen culummadu mid aan dhibaato la iman ee dhulka dhan cameeb Ilaahowna sii. Ilaahayow mid aan dhibaato keenin oo lagu tago oo lagu nasto Ilaahowna sii. Ilaahayow waa ku barinay, Ilaahayow waxaan kuu taaganay ciridaas, Ilaah awoodda iskale, Ilaahayow ummadda soo qabooji, Ilaahow colaadda iyo abaarta naga saar.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Taliyaha ciidamada Itoobiya ee deegaanada Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hanaanka doorashooyinka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Doorashada oo ah mid lagu dooranayo xubnaha aqalka hoose ee deegaanada Jubbaland kasoo jeeda. Waxaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahana Maxamed Cabdi Yuusuf.
Taliyaha ciidamada Itoobiya qaybta Jubbaland, Jenaraal Tasfai, ayaa soo dhoweeyey qaabka ay u soconayso doorashada aqalka hoose ee ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo in ay ka shaqeeyaan horumarkooda.
በጁባላንድ ያለው ሁኔታ በጣም ደስ የሚል ነው።
Maanta Jubbaland waxa la arkay wax fiican oo muuqda.
ከህዝቡ እየተመለከትን ያለነው ከፊታቸው ደስታ ነው የሚሰማ።
Shacabkiina maanta markaan fiirsano iyaga faraxsadan baan arkaynay.
ከፊታቸው የሚታየው ደስታ ደግሞ የሰላም ምልክት መሆኑ ነው የሚያሳየው።
Wejigoodna faraxsan waxaad arkaysaa inay nabad yihiin, inay barwaaqo yihiin baad
ይሄ ደስታ የመጣው ደግሞ ከህዝቡ ጠንክሮ የመስራት መነሻ ነው።
Faraxsadanna waxa keenay shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland jooga waay. Waxa kale way shaqaysadeen, shaqadaana waxa keentay buu yidhi faraxdadaas maanta ay keentay.
ሶማሌ ከነበረው ግርግርና ጦርነት ተላቆ ዛሬ በእንደዚህ አይነት በሰላማዊ መንገድ ጥሩ ምርጫ ማካሄድ መጀመሩ
Ka hor waxaa joogi jirtay burbur iyo dagaal iyo waxa fara badan baa dhici jirtay hadda, laakiin waxaad arkaysaa horumar fiican fiican baad arkaysaa buu yidhi.
ዛሬ በጣም ዛሬ ዛሬ በጣም ትልቁ ደስታ ነው በሶማሌ ምድር ላይ።
Maanta Soomaali dhulkiisa ama Jubbaland faraxsan fiican yaa nabad fiican baan fiirsanaynay buu yidhi.
ሽማግሌዎች፣ ወጣቶች፣ ሴቶች ሁሉም በሰላም ምርጫ እያካሄዱ ነው ያሉት።
Odayaashii, naagaha, gabdhaha Intiiba doorashadii way soo galeen.
ይሄ ደግሞ ትልቁ የሰላም ምልክት ነው።
Intaasna waxaad arkaysaa war nabadda wax keenaysa wey.
ነገ ደግሞ ከዚህ በላይ ሰላም ይሆናል።
Berrina tan ka badan nabad way noqon kartaa waa la dhihi karaa.
ስለዚህ ሁላችን ጠንክሬን መስራት አለብን።
Annagu walba inaan nabad inaan helno, inaan shaqaysano, inaan dadaalno la rabaa buu yidhi.
ለኪስማዩ አካባቢ ህዝብና ለአጠቃላይ ለጁባላንድ የማስተላልፈው መልእክት ቢኖር
Dadka Kismaayo degan iyo Jubbaland waxaan sheegi rabaa
ሀገራችሁን ከነበረው ግርግርና ሁካታ
dalkiinni 20 sano ay ku jirteen burburka, hadda inaan shaqaysano
ወደ ሰላም እየተሸጋገራችሁ መሀል ድልድይ ላይ መሆናችሁን እያመለከተ ነውና
horumar fiican baan soconnaa, horumarka fiican inaan soconno nin walba wax la rabaa buu
ይሄ የጀመራችሁት ወደ ብርሃን ጉዞ ወደ ኋላ መመለስ የለባችሁም።
Shaqadan aan shaqaysanayna inaan gadaal noqno lama rabo.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey doorashada aqalka hoose ee ka soconaysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose abwaaniin iyo weliba sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan aad aragtidayda haddaan fiiriyo, waxay itusaysaa doorasho aad u qaaya iyo qiimo badan ku dhacday si nabadgelya, sidii loogu talagalay, wax yar uusan weydaaranin bay u dhacday.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada ka dhacaysa, gaar ahaan Jubbaland. Soomaalida dhammaan say u deganaanshaha, sida wax loo dooranahayo, qaabka haduunka leeyahay, isciriiri la'aanta, hadal la'aanta, waxata la'aanta, iscaburin la'aanta, yacni waxaa weeye waa wax aan filaynin weeye.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Dab geesta khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Afgooye.
Xilli degmada Afgooye ay ka da'ayaan roobabka xilliga dayrta, waxaa saakay abaare 3dii saac subaxnimo waxa uu dab xoog leh uu ka kacay guri ka mid ah guryaha ku yaala xaafad ka mid ah degmada Afgooye. Kan ayaa ka dhashay, sida ay sheegeen reerka guriga uu ka gubtay, koronto ku jirtay guriga. Dabka ayaa gaaray qaybo ka mid ah guryo kale oo ku yaalay hareeraha gurigan. Dabka ayaa geystay khasaare hantiyadeed. Waxaa baaba'ay gebi ahaanba gurigan iyo weliba dukaan ku dhex yiilay, iyadoo aysan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray dadkii ku noolaa gurigan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha oo ka warbixinaya sida uu xaalku noqday.
Wuxuu ka bilowday koronto oo la fiirsanayo TV, kadibna wuxuu u geystay, waa ujeedaa, dhibaato fara badan inay saameysay xaafadda, siiba zaa'id gurigan uu yahay. Ilaahay laakiin maanta meed lagama aana qaadin, laakiin hanti waa ku gubatay. Dhex jiifay ciyaalaa dhex jooga, qoyskaa dhex jooga, duqwaayeelaa dhex jiiftay. Gurmad xaafadii, dhallinyartii iyo dadkii deegaanka u soo gurmaday, laakiin wax maamul degmada oo soo gurmada ma aana ka arkin. Kadna caawinaad lagama helin, maamulka degmadana caawinaad lagama helin.
Oo guryaha mataqaanaa sidan oo kale hadday dhacdo in si ka liidataba islaamnima laisugu gurmado. Ilaahayna aakhira waa idinla xisaabtamaya. Ilaahay aan laga cabsado, Allah u toobad keenno, Allah aanu toobad keenno, aan isku duubanno. 30 sano ayay masaajidada haysataa.
Halkan waxaan u nimid musiibo ka dhacday xaafad ka mid ah degmada Afgooye, midaas oo ah dab ka kacay xaafad ku yaala, guri ku yaala degmada Afgooye. Musiibadaas oo musiibo rabbaani ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay ummaddiisana oo ku imtixaano. Jacayl qof u qabo ama nacayb qof u qabo musiibo uguma rido. Ilaahi subxana wa tacaala qofkuu jecel yahay ayuu imtixaanaa. Idan waxaan sugnay halkan inaan musiibadaas u gurmano. Dadkan ujeedaan meesha ka muuqdo waxay aad isugu soo gurma masaa'ibta meesha ka dhacaya magaalada. Waxaa ogtihiin degmada Afgooye dhowr jeer waxaa soo laabay dabkan faraha badan ee magaalada aafeeyey. Waxaan aragnaa marka inay isu gurmadaan dadka masaakiinta iyo dhallinyarta, inay isu soo gurmadaan, laakiin dadkii ganacsatada ahaa iyo shirkadihii iyo dadkii dhan wax gurmada magaaladii dhan oo magaalo weyn ah, ganacsigeedana la yaqaano, meel istiraatiiji ku taalo, wax gurmada ma hayno, wax dabdamis ma yaalaan, cid soo gurmanaysa malaha. Dhallinyartii ayaa isu soo gurmadeen, iskoolada ayaa isu soo gurmadeen. Xaafadda insha Allahu tacala way ku mahadsan yihiin inta soo gurmatay. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Afgooye, inay isu tashtaan, ay samaystaan hay'adaha, shirkadaha iyo dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey inay ka doontaan dabdamis si masaa'ibta markay dhacdo in loogu gurmado.
Degmada Afgooye waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan degmooyinka Shabeellada Hoose. Uu dab ka kaco qaybo ka mid ah degmadana, waxaa soo gurmada dadweynaha oo aan wax dabdemis ah oo ka howlgala, kuwaasi oo ay sameeyeen ganacsatada iyo maamulka degmadaba.
Dabkani ka kacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose aysan lahayn wax gaari dabdemis ah oo ka howlgala. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, Afgooye.
Dalka Holland ee aqoonta iyo khibradda leh in loo fududeeyo Inay dalka dib ugu laabtaan oo aqoonta iyo waayo-aragnimada ay uga faa'iideeyaan hay-adaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Abdulqaadir Cali Nuuna oo ah guddoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo martida ay ku casumeen.
Magaalada Zwolle agagaarkeeda jooga wuxuu maanta nasiib u helay program ku saabsan in aad aqoontaada uga faa'iideyso walaalkaa Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Markaan leenahay Soomaaliya waa hal wadan, macnaheedu waa hal qoomiyado. Gobol kasta iyo degaan kasta uu qofkaas uu ku nool yahay ee ku hadla afka Soomaaliga ayuu qusay. Waxaan ka soo tagnay waddan, waxaan ka soo tagnay dad, waxaan ka soo tagnay qowmiyad jirta oo adduunka Ilaahay u siiyey inay ku noolaato geeska bariga Africa, khaasatan waddanka la yihahdo Soomaaliya. Waddankaas wuxuu sugayaa marka cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo ka yimid inuu u faa'iiday fursad. Dadka in lacag la siiyo keliya maaha shaqadu ama faa'iidadu ama wax tababar ama waxsiintu. Faa'iidadu waxa waaye caqligaaga iyo maskaxdaada waxaad baratay haddaad ninka walaalka aada uga faa'iidayso.
Fawtar iyo Miram oo ah maamulayaasha mashruuca ee u qaabilsan hay-adda ee ururada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ee EFSAN iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna kulanka ka hadlay muhiimadda oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Goedemiddag allemaal. Ik ben zeer verheugd met jullie grote opkomst. Mijn naam is Wouter Veenhoven. Ik ben projectleider van het programma Brain Gain Somalia. En naast mij zit Mirjam Cerquilo. Zij is de project.
Maalin wanaagsan kulligiina dadkiina sida weyn uga soo qaybgala brogramkan. Magacaygu waa Fawtar Ven, waxaanan ahay madaxa mashruuca Brain Gain Soomaaliya. Aniga iyo gabadha lagu magacaabo Maryam, waad ku mahadsantihiin sidaad u danaynaysaan. Cabdulaahi Qadac oo ka mid ahaa guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zwolle kuna hadlayay magaca ayaa aada ugu mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaha. Waxaan u mahad celinaynaa sidii dadkii hore u mahad celiyeen dadka ka soo qayb gala dhammaan iyo dadkii macnaha soo diyaariyey, juhdiga badan geliyeyna, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya wasaaradda arrimaha dibadda Netherland oo iyadana naga kaalmaysay oo macnaha fikirka cusub oo curdanka ah noo abuurtay oo rajadaa noo soo noolaysan. Iyadana waxaan leeyahay guul.
Qaar ka mid ah dadkii goobta ka soo camiray ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Brogramkan waa garanay wuxuu yahay iyo wuxuu galaba waa aragnay. Sidaas awgeed waxaa dadkii soo abaabulay ee isugu soo dabariday waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Dhamaatay xafladda si wanaagsan oo qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaheena ah oo maxay dhahaan Netherland degan ama gaar ahaan Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxaan markas u soo jeedinaynaa in wada shaqaynta, iska warqabka, istaakuleynta, Soomaalinimada in layska kaashado mar kastaba.
Sugaya waxaa dadka banaanka jooga, sababtoo ah wax allaaliya wixii shaqaale ahaa iyo wixii aqoonyahan ahaa iyo wixii waayo arag ahaa iyo wixii expert ah waddanka waa ka soo dhooftay, inagoo ka soo cararnay sida warkii dalka ka dhacay. Waxaaba haddana laga maarmaana in aan dhulkii dib ugu noqonno.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Zwolle, Holland.
Warka waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warka. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.